Wiil Soomaaliya oo ku nool dalka Norway ayaa la sheegay inuu tooriyeeyey ku weeraray saddex dumara oo laba ka mida ay yihiin Soomaali, halka mid kalena la sheegay inay tahay caddaan u dhalatay dalkaasi. Warbixin ka soo baxday booliska ayaa la sheegay inay labada gabdhood ee Soomaalida ihi la dhigay isbitaal, halka gabadha kale ee Norway u dhalatayna la sheegay inay dhaawacaasi u geeriyootay. Sarpsborg oo 90 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada caasimadda ee Oslo ayaa la sheegay inay jahawareer iyo cabsi leh ku abuurtay Soomaalida ku nool dalka Norway. Sidoo kale waxaa laga dayrinayaa, aan idinku celiyay, xaaladda caafimaad ee dhibanayaasha Soomaaliyeed ee halkaasi dhaawacuu ka soo gaadhay. Wiilka Soomaaliga ah ee falkan geystay ayaa la tilmaamayaa inuu ku xanuunsanaa maskaxda, waxaana la sheegay in horey weerar noocan oo kale ah uu wiilkani u geystay, iyada oo haatan ay socdaan baaritaan ay ku sameynayaan booliska dalkaasi. Gabdhaha Soomaalida ee la dhaawacay ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku weeraray gurigooda, maadaama wiilka falka geystay ay daris yihiin, halka gabadha kale ee Norway u dhalatayna la sheegay inuu ku weeraray goob bosteejo ah oo gaadiidka laga raaco. Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.